بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilowday ayadda 36aad ee suurat Annamal. Qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan baynu ku soo jirnay. Waxaa inoo dambeysay boqoraddii reer Sabaad inay dadkii ay u talinaysay ee arrintii iyada ku wareejiyeen, iyaduna ay go'aansatay Nabiyullaahi Sulaymaan in aysan dagaal ku waajihin bal ay ku daydo si kale. Waa iyadii tiri waxaan u dirayaa hadiyad, dadka hadiyadda u geeyay warka ay kala soo noqdaan iyo waxa uu ku soo yidhaaho yaan sugaynaa. Dadkii baa markaa soo baxay, wafdigii hadiyadda u waday Sulaymaan iyo dadkiisa. Falamaa jaa'a, markii uu u yimid Sulaymaana, Sulaymaan markii uu u yimid wafdigii, falamaa jaa'a alwafdu Sulaymaan ama jaa'a arasuulu Sulaymaan, ergeygii markuu Sulaymaan u yimid, oo hal qof inuusan ahayn bay u badan tahay, laakiin qofka dadka wafdiga la diray mas-uulka ka ah yuu ku dhacayaa marka faacilku. Ergeygii lasoo diray ay soo dirtay boqoraddu markuu Sulaymaan u yimid, yuu Sulaymaan wuxuu kula kulmay iyagii, waxayna u sheegeen hadiyadday wadeen iyo risaaladii boqoraddu usoo dirtay iyo arrimihii bay u sheegeen. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabi Sulaymaan, atumiduunanii, ma anigaad ii kordhinaysaan oo ii biirinaysaan bimaalin xoolo? Ma aniga Sulaymaan ababaad xoolo ii keenaysaan? Famaa aataaniya allaahu, wuxuu alla i siiyey yaa khayrun ka khayr badan mima aataakum, wuxuu rabbi idin siiyey. Bal antum idinkaa bihadiyatikum, hadiyaddiinna, tafraxuuna ku faraxsan. Irjic, war u noqo buu yidhi, ilayhim xaggoodii, falanaatiyannahum, waan ula imaanayaa bijunuudin, ciidamo oo laa qibala awoodu lahum uusan ugu sugnaanin bihaa junuuddaas, ciidamo aysan awood u lahayn, laa taaqata lahum bihaa yaan oola imanayaa oon ku soo aadayaa. Walanukhrijannahum, waan ka saaraynaa minhaa ardu Saba adillatan, xaale ay yihiin iyaga oo dullaysan, wahum iyaga oona saakiruuna la ihaanaystay oo muhaanuun ah yaan ka saaraynaa, oo wax carara iyo wax la xidho iyo wax lasoo qafaasho iyo wax la dil laga dhigo. Nabiyullahi Suleymaan markay u yimid wafdigii, dee wafdigan waaba la hayay warkiisa, wuxuu soo wado iyo inuu soo socdo iyo waxaasoo dhan hududkii baa sii sheegay oo mukhaabaraadkii yaa awalba sii sheegay. Nabiyullaahi Sulaymaan go'aankii ay gabadhu qaadatay isaga oo ogba bay wafdigii yimideen. Qasasku waxay leeyihiin wafdigaas markuu imanayay waxaa loo sii diyaariyey wax indha saraxaad oo kale ah. Shayaadiintiibaa waxaa la yidhi indha saraxaadiyo waxaad tustaan sidii isagoo 100 guri meesha ka dhisan yihiin oo dahab ka samaysan. Kolkay yimideenba indha saraxaadkii guryo dahab ka samaysan in arkaan ba ismoodeen, wuubana haystaaba wax la mid ah. Markaasay yidhahdeen intay iskaba xishoodeen, warma meeshan ba dadkana inuu dahab u keenay guryaha dahabka ka samaysanaya. Markii ay u yimideen oo dee risaaladii way ku qasban yihiin risaaladii boqoradda inay gudbiyaane, iyo su-aal buu weydiiyey meeshii uu uga jawaabi lahaa arrimahay wadeen iyo waraaqday sideen iyo wixii oo dhan. War ma aniga miyaad ii kordhinaysaan oo igu siyaadinaysaan xoolo? Maanaabad waxay siinaysaan waxa alla i siiyey ee mulki ah yaa ka khayr badan waxa aad idinku haysataan.
Yani waxa aad tihiin marka aniga la ii fiiriyo ismaba laba. Nabiyullaahi Suleymaan adduunka oo dhan buu yuuba xukumay baa la yidhaahaa, iyaguna meelo yaroo uuna ka qarsoomay bay kamid ahaayeen. Marka waxa Alla i siiyey ee mulkiga waa ka rabbi habli mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, waa ki Ilaahay weydiistay boqortooyo aadan axad iga dambaysa siinaynin. Jin iyo shayaatiin iyo duyuurtii iyo adduunkii oo dhan baa la shaqaynaya. Ma ninka saasa marka oo bad iyo beri iyo samaba yani isticmaalaya bay wax yaroo dahab ahoo u keeneen. Markaas war maanigaabad ii keenaysaan hadda ii kordhinaysaan, maanaad xoola ii biirinaysaan? Wuxuu Alla i siiyey ee mulki ah, ee diin ah, ee khayr ah, ee awood ah, yaa ka khayr badan waxaad haysataan idinka? Haddaad ahlu dunyada tihiin, dadka ahlu dunyada ah yaa ku farxa hadiyooyinkiina? Isagu hadiye wuu ka weya, waa nabi, xoolo la keenay iyo dahab yaroo meel waxaas wuu ka sarreeya. Hadafkiisu ma aha hadaf adduunye, waa hadaf diin weeye, adduunka oo dhan in xaqa la gaadhsiiyo weeye. Marka idinka ahlu dunya haddaad tihiin ku farxa hadiye, anu ninkaad moodeen ma ihi. Iyada lafteedu kolkay soo diraysay waxay rabtay uun inay ogaato mowqifkiisa. Ma qof xooladoon ahoo aragti gaaban oo xooladoon abaa, mise waa qof mabda' kala wata? Oo xataa dadku ahlidiinba iyagoon ahayn qaar baa waxa la siiyey arrimahaas iska himilo gaaban, qaarna xoolaha ma arke eh yani mabaadi waaweyn, matalan dhulka inuu qabsadi iyo inuu madax noqdi iyo yuu ku fakara. Marka isaga laftiisa waxa uu yahay kolka hadiyaddaa loo geeyey inay ogaato yay rabtay, oo dee nebinimadaasi iyo arrimaha guud oo iyaga laftooda in la qabsaday la doonayo, xoolahooda la rabin, iyo dadun xoola doona inay yihiin inay kala ogaato. Tii bay kala ogaatay oo war anigu idinka hadiyad laysu keenay waxaa ku farxa ahludunye, anigu sidaas ha igu talagelina, waa ahludunye miihi. Wuxuu yidhi ninkii wafdiga ee watay ee Saba soo dirtay la hadlay, war u noqo buu yidhi, u tag una sheeg waxaan ula iman doonaa ciidan laa qibala lahum, ay laa taaqata lahum biha, awood aysan u lahayn, ciidan aysan awood u lahayn. Waa ciidan jin iyo shayaatiin iyo bani aadam ka kooban oo dabaylaha raaca sida daruura, sida diyaaradaha. Waa intuu dhaartay wuxuu yidhi ciidankaasaan u keeni, waan ula iman, waana ka saaraya dhulkoodaabaa laga qixinba, waa laga qabsanaya, waa gaalo hadday xaqa qaadan waayaan, iyaga oo dullaysan oo adilo ah, saaqiruun ahoo muhaanoo la ihaanaystay yaan ka saarayaa dhulka, sidaa u sheeg. Intaas risaaladii marka aysan weli gaadhinba yuu arrimo kale iyagii markii la diray iyagaa inta ayna gaadhinba waxa iyo si uu ku ogaadayba, wuxuu ogaaday inay imaanayaan oo ay ku qasban yihiin. Ilaa markii hore, kolkii hore wuxuu yidhi amarkii uu ka dalbay markii hore mayna fulin, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin yuu ku yidhi, idinkoo hoggaansan ii imaada. Amarkii hore mayn fulinin. Hadda marka ay risaaladan u tagtay inay fulinayso yuu ogaaday. Kadib uu tallaabooyin sii qaadayaa aysan iyadu ogeynba. Falamaa jaa, markii uu yimid ergeygii Sulaymaana, Sulaymaan markii uu yimid, yaa qaala wuxuu yidhi atumiduunani, maanaad ii kordhinaysaan, bimaalin xoolo? Famaa aataaniya Allahu, wuxuu Alla i siiyey, yaa khayrun ka khayr badan mima aataakum, wuxuu idin siiyey. Waxba idinku ma tihidin, waxaan haystaa kawi waxaad haysataan. Bal antum idinkaa bihadiyatikum, hadiyatikum, hadiyadiinna haddaad ahlu dunya tihiin, tafraxuuna ku faraxsan oo hadiye la isu geeyey iyo ku farxa iyo maal. Irjic, war u tag, irjic, war u noqo, ilayhim xaggoodii, kuwa kuwii soo diray u noqo ergeygiyow. Falanaatiyannahum, waan ula imaanaynaa, bijunuudin, ciidamo oo laa qibala lahum, laa taaqata lahum, awood aysan u lahayn, bihaa junuuddaas, ciidamo aysan awood u lahayn oo jin iyo insi iyo shayaadiin ka kooban yaan oola iman. Walanukhrijannahum, waan ka saaraynaa, minhaa ardu Saba yaan ka saaraynaa, adillatan, xaale ay yihiin kuwa dulaysan, wahum iyaguna saakiruuna, la ihaaneeyey, iyaga oo ihaanaysan oo wax ka tiinadaysan iyo wax la dilay iyo wax arra laga dhigay yaan ka saaraynaa. Waa haddii dabcan shardiga u yeelo, waa haddayna imanin iyagoo hoggaansan oo yani khuduucsan oo amarka qaadanaya, dacwada qaadanaya, amarkeeda, dacwada Islaamka ee uu nabigu wado. Intii bay la noqdeen. Waxaa dhici doona marka waa ayadaha dambaad ka garan doontaa.